Weeye Ciise hal baan leeho, waxa weeye geelqaadka soomaad bilaabin. Ay shalay dagaal Ciise ku qaaday, way bilaabantay xabaddu, farahay ka baxday. Samaroon meeluu joogaba ha diyaargaroobo, dagaalka ha usoo diyaargaroobo. Samaroonna qaadan mayno, marna qaadan mayno oo yeeli mayno. Raggii hoggaankan ku hayay galabta.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Gadabiirsi oo ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah beesha Ciise oo xilligan ay kaga dhawaaqday deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Beesha Gadabiirsi oo si weyn uga caraysan dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Geerisa iyo sidoo kale kadib markii deegaanka lagu magacaabo Geerisa looga raafay dhowr gaari dhalinyaro magaalada Geerisa gaaray ee shalay dagaalka uu ka qarxay deegaankaasi, ayaa ku dhawaaqay xilligan in dagaalkii shalay wixii ka dambeeyey ay si toosa isla qaateen dagaal culus oo ka dhan ah beesha Ciise, siday ku dhawaaqayaan xubno ka mid ah dhaqanka beelaha Gadabiirsi ee deegaanka Fardalugu Xidh goordhoweyd ka hadlay. Muuqaalkan oo ah deegaanka Fardalugu Xidh ee ka mid ah deegaano ay si toosa xilligan uga dhawaaqeen go'aano dagaal iyo in ay qaateen go'aankii shalay ee dagaalka deegaanka Geerisa ka dhacay ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi. Sidoo kale xubnahan ka mida beesha Gadabiirsi ee hadlay ayaa dhankooda si toos ugu dhawaaqay inaysan jirin awaamiir dambe ay u hoggaansamayaan oo ka mid ah saraakiisha Somaliland iyo xubnaha kale ee xukuumadda Ciro, siday ku dhawaaqeen, iyagoo si weyn markaasi uga caraysan raafkii lagu sameeyey dhalinyaro ka mid a beeshaasi ee deegaanka Geerisa looga daabulay gaadiid ka mid ahaa ciidamada Somaliland. Dhalinyaradaasi iyo sidoo kale xubno kale oo la sheegay inay gaareen deegaanka Geerisa oo sabab u ahaa dagaalkii ka dhacay gudaha deegaankaasi. Xubnahan ka mid a dhanka beesha Gadabiirsi ayaa si toos ugu dhawaaqay inay fasaxayaan ciidamadii dhankooda ay markii hore ay hayeen, sida ay ku dhawaaqayaan, iyagoo sidoo kale sheegaya in dagaalka xilligan ee gobolka Salal uu dib u bilowday, siday ku dhawaaqayaan. Muuqaalkooda ayaan kugula wadaagayaa iyo xiisadda adag ee ka taagan gobolka Salal ee xilligan dib uga qaraxday kadib dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay deegaanka Geerisa. Waxa uu salka ku hayay dagaalkaasi xubnaha gaaray gudaha deegaankaasi ee looga raafay gaadiidka iyo sidoo kale xubnaha ka mida beesha Gadabiirsi ee xilligan ku dhawaaqay tallaabooyinka dagaal ee hor leh, go'aanada xilligan soo baxaya iyo sida xilligan xiisada hor leh ee deegaanadaasi uga taagan tahay ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale eedaha ay u jeediyeen xubno ka mida Somaliland oo ay sheegeen dhankooda inaysan jirin awaamiir dambe ay u hoggaansamayaan, sida sargaal lagu magacaabay Yuusuf Gaab oo isla beesha Gadabiirsi ka soo jeeda oo ay ku eedeynayaan in isaga uu raafay ama uu gaadiid ku daabulay dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaal deegaanka Geerisa gaaray ee dhanka beesha Gadabiirsi, oo sheegeen in markaasi tallaabadaasi u arkaan mid si weyn loogu beegsaday, siday hadalka u dhigeen xubnaha ka mid ah dhaqanka beesha Gadabiirsi ee deegaanka Fardalugu Xidh kaga dhawaaqay go'aano dagaal oo hor leh iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay kaga dhawaaqeen deegaankaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin guud ahaan xiisadda arrintaasi waxay salka ku hayso go'aanadan dagaal oo ay ku dhawaaqeen xubno ka mid a dhanka beesha Gadabiirsi iyo xiisadda ka taagan deegaanka Geerisa iyo Fardalugu Xidh, go'aanada looga dhawaaqay ayaan kugula wadaagayaa. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa deegaanka lagu magacaabo Fardalugu Xidh oo goor dhoweyd beesha Gadabiirsi ay kaga dhawaaqday tallaabooyin dagaal oo degdeg ah, iyadoo sheegtay beesha Gadabiirsi wixii ka dambeeyey dagaalkii shalay ee deegaanka Geerisa in sidaasi uu dagaalka iyo xabaddu ku bilaabatay oo ay tahay xilligan wixii ka dambeeyey go'aan ay isla qaateen mid dagaal, siday ku dhawaaqayaan xubno ka mid a beesha Gadabiirsi oo hordhaca muuqaalkan aad ku daawateen. Sidoo kalena muuqaalka oo dhammaystiran aan kugula wadaagi doono qeybaha dambe ee warbixintan, iyagoo sidoo kale sheegaya in deegaanka Fardalugu Xidh ay kaga dhawaaqeen go'aankaasi. Xiisadda arrintan ayaa dhalisay kadib dagaal kooban oo shalay deegaanka Geerisa ku dhex maray.
Gudaha deegaankaasi ciidamada ee rag hubaysan oo deegaanka oo dhanka beesha Ciise ah iyo sidoo kale xubno hubaysan oo dhanka beesha Gadabiirsi ah oo gudaha deegaankaasi uu dagaal koobnay ku dhex maray, sidoo kalena labada dhinac ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wixii ka dambeeyey gabaldhicii shalay waxaa gudaha deegaankaasi gaadiidka loo yaqaano qabaalaha iyo gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano markaasi kuwa lagu daabulo looga daabulay gudaha deegaankaasi oo laga raafay dhalinyaro, ciyaal iyo xubno kale oo dhanka iyo beesha Gadabiirsi ee markii hore gaaray gudaha deegaanka Geerisa, kuwaasi oo sababta ugu weyn ee dagaalkaasi lagu sheegay. Haddaba xubnaha beesha Gadabiirsi ayaa tallaabadaasi dhankooda si weyn uga carooday, iyagoo sheegaya inaysan jirin wax damba oo tallaabo ay u hoggaansamayaan dhanka saraakiisha laamaha amniga ee Somaliland ee tallaabooyinkaasi shalay u qaaday deegaanka Geerisa. Gaar ahaan waxay ku eedeynayaan sarkaal lagu magacaabay Yuusuf Gaab oo sheegeen isla in beesha Gadabiirsi uu ka soo jeedo, kana mid ah xubnaha ka dambeeyey daabulidda ama raafka lagu sameeyey dhalinyarada iyo ciyaalkii deegaanka Geerisa laga daabulay, siday ku dhawaaqayaan. Haddaba go'aankan horleh oo beesha Gadabiirsi dagaal ay kaga dhawaaqday deegaanka Geerisa, iyadoo xubnaha ku sugan gudaha deegaanka Geerisa, waa deegaanka la yidhaahda Farda Lagu Xidh, sheegaya in si toosa ay si toosa xilligan u weerarayaan gudaha deegaanka Geerisa, ayaa waxa uu u dhignaa sida tan go'aanka ay ku sheegayaan in deegaanka Farda Lagu Xidh ee xilligani amrayaan go'aan dagaal oo ah sidii uu shalay ku bilowday dagaalkii deegaanka Geerisa, siday ku dhawaaqayaan muuqaalka ay kaga hadleen dagaalkaasi iyo xiisadda ka taagan deegaankaasi ee sii cuslaanaysa, hadalka culus oo ay ka soo saareen iyo dagaalkan ay guddoonsadeen oo hor leh oo u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabiirsi ay ku dhawaaqday iyadu dagaalkan ayaa sida tan u dhignaa.
Gacanta ka qaadaya waxa weeye Ciise hal baan leeho, waxa weeye geel qaadka soomaad bilaabin. Maasha Allah, maasha Allah.
Raxmaan raxiim. Waxa weeye anu ka hadli maayo Ciisiya Gadabuursi midna. Anigu waxaan saaranahay maanta Yuusuf Gaab, awr Ciisaan saaranahay.
Waa geela halka aad daaqdo yaynu eegnaaye eedhade bishii muherteenna iman kaasaana inoo ballan wax nabadoon xidhanna ma
Rag baan hoggaan iyo dabar ku hayey, raggii dabarkii hoggaanka aan ku hayay adaa ka furay. Meeshaan joognaa aan ka hadlaynaa waa Farda Lagu Xidh. Waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Waxa weeye Samaroon hal baan leehay, Ciisena hal baan leehay, dowladda Somalilandna hal baan leehay. Waxa weeye Ciise hal baan leeho, waxa weeye geelqaadka soomaad bilaabin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Rag baan hoggaan iyo dabar ku hayey, raggii dabarkii hoggaanka aan ku hayay adaa ka furay. Sawgeeli maad bilaabin. Galabtaan soo daynayaa nibahanti waa waxay u baxday waa geel iyo Ciise. Sidaa baan leehay. Samaroonna hal baan leeho, waxaan leehay ciyaartu way bilaabantay. Inamadii yaryaraayee Buurama ka yimid ee xaafadahooga yimid ee ciidda soo doontay, Ciise uu diiday xaafadahooga inay tagaanoo maxaabiist ahaan baa looga soo qaaday dowladda Somaliland shalay. Kol haddii dadkii xaafadahooga yimiday ay shalay dagaal Ciise ku qaaday, way bilaabantay xabaddu, farahay ka baxday. Samaroon meeluu joogaba ha diyaargaroobo dagaalka, ha usoo diyaargaroobo. Samaroonna saa baan leh. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay dee uma arko dowlad ammaan iyo nabad ku talinaysa, uma arkee dowladda ciisaan arkaaye. Carruurtii xaafadooga shalay yimideed gaadhiga maxaabiis ahaan uga soo qaaday, wax dadka iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo islaamka u yaalla maahina. Waxaad yeeshaa intaa hadhanaysa soo dhaaf, inta hadhayna Somalilanay soo dhaafi. Dowladdana saasaan leh. Waxa weeye dee haddii reer uuni nabadda hayo, reerna waxa la wuxuu doona samaynayo, dowladdu ogoshahay. Qaadan mayno, marna qaadan mayno oo yeeli mayno. Raggii hoggaankan ku hayay galabtaa gacanta ka qaadaya, galabtaan fasaxayaa geela. Waan iska yar adkaysanayo. Maxay geel horoo la qaadan jiray?
Dalcasa aaway? Muna joogi, geelaysi muna maqnayn. Galabta ha doontaan leh. Assalaamu calaykum waraxmat.
Halkan waxaan iskugu imanay waa Gadabuursi dhammaantii. Ubad shalay Geerisa yimid oo laga soo caruur Geerisa laga soo kaxeeyey oo ciiddoodii laga soo raafay, oon u aragno isirsifayn ka socota Geerisa. Ninka wadana waa la garanayaa. Ciisow, waxaad ku ballantahay noo ballana. Wixii aad shalay halkaa ka xaqiijisay iyo ubadkii aad naburrada u geysay noo ballana. Waa geela halka aad daaqdo yaynu eegnaaye. Eedhade bishimu herteenna iman kaasaana inoo ballana. Wax nabadoon xidhanna ma jiro. Dowladda Somaliland baad sheegaysaaye, wallaahi buuna ina kala saaray. Waa meeshaad ku noolaato.
Waxa weeye, anu ka hadli maayo Ciisiya Gadabuursi midna. Anigu waxaan saaranahay maanta Yuusuf Gaabka, Awr Ciisaan saaranahay. Anigu waxaan saaranahay maanta Yuusuf Gaabka, Awr Ciisaan saaranahay. Awr Ciisow, soo dhaaci kodaa raaftay ciyaalkii Geerasaada ee xaafadahooga yimid ee ku ciidayey. Haddaad kasoo rartay kasoo raaftay Geerasa oo iyagoo katiinadaysan aad gaariga saartay, soo raacay reerahoogina, hooyooyinkoodii iyo aabayaashooda soo raac. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.